Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Muuse Ibraahim Salaf, ayaa xukuumadda Somaliland ka difaacay eedeymo uga yimi xisbiyada mucaaradka, kuwaasay ku sheegeen in xukuumaddu dhaqaale ku bixinayso sidii ay cod ugu heli lahayd guddoomiyaha ay la damacsan tahay inuu qabto shirguddoonka golaha wakiilada. Wasiir ku-xigeenka ayaa eedaha mucaaradka ku tilmaamay kuwaan loo meeldayin, asagoo ugu baaqay inay soo caddeeyaan halka ay xukuumadda ku bixinayso lacagaha laaluushka.
Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, dhaqan iyo caado iyo curfi toon aanay u lahayn inay bixiso laaluush, codka dacad dadkana ay ku baayacdo laaluush. Laakiinse waxaa dowladda Muuse Biixi ay caan ku tahay ilaalinta sharciga, ilaalinta xoolaha ummadda, ilaalinta maxaan ku dhahdayey wixii maxaan ku dhahdayey dowladnimada ah. Sidaa darteed waxaan maqlayay qolooyin ku doodaya in ku cabanayo waa lana baayacay. Waxaase la yaab leh in dee doorasha dalka ka dhacday, runtii doorashada dalka ka dhacday runtii doorasho aada u qurux badan oo qiimo leh, oo doorasho Somaliland ka dhacda tii ugu quruxda badnayd ee ugu qaylada yarayd ee ugu buuqa yarayd ee ugu maxaan ku dhahdayey wanaagsanayd bay runtii ahayd. Taana waxaa hirgelinteeda Ilaahay subxana wa tacaala. Intaa kadbacdina waxa ah legasigeeda iyo sharafteeda iyo hirgelinteeda iyo fulinteedaba runtii iskale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii ay ku qaadatay weliba 3 sannadood. Madaxweynuhu sanadkii koowaad ee uu madaxweynaha noqday way ka goonay dalka in laga qabto doorashooyin. Saddexdaas sannadood waxay ku qaadatay dhowr iyo dheeraadkaas waxay ku qaadatay inuu ku qanciyo mucaaradka inay dalka doorasho ka dhacdo. Waxaa naxdin haddaba leh isagoo waxaasoo tanaasulaada iyo waxaasoo maxaan ku dhahdaa u sameeyey xisbiyada mucaaradka, oo doorashada inuu dalka ku qabto wax walba isagoo ugu dulqaatay, oo dushiisa iyo dulqaadkiisa runtii ay doorashadaas maanta ku dhacday, isaguna uu mas-uuliyaddeeda qaaday amniga iyo maxaan ku dhahdaayey doorashadaas inay si amniga u dhacdo iyo in kharashka doorashada ku baxaya 80% in ku dhow ay bixiso dowladdu. Si haddaba doorashada loo masaxo oo legasiga madaxweynaha iyo sharafta madaxweynaha uu ku leeyahay doorashada ku helayo loo baabi'iyo, ayaa waxaan dood jilicsan oon meel gaadhsiisnayn oon maxaan ku dhahdaayey dhaqan dowladda Madaxweyne Muuse Biixi hogaaminaya looga bartay ahayn lagu eedeynaya inay dowladdu waddo. Waxaa meelay dowladdu kusoo hadal qaaday ku bixinaysa laaluushna ma jiro, meelay dowladdu maxaan ku dhahdaayey ku baayacdayna ma jirto. Xisbiga Kulmiya uu u wadaa golaha oday weyn oo rogcadaaya oo siyaasiya oo Somaliland 30-kaas inay jirtay soddonkaba tacab iyo arrin la barbar taagnaa, oo madaxweynuhu habeenkii dhowtoole markuu shamaantii dhowtoole markuu la kulmay xildhibaanada uu sheegay inuu halbedelka Somaliland yahay. Waxaan filayaa qolada mucaaradku waxay hayn waayeen oo ay xijin waayeen ninkaa odaygaa ee tartanka ku jira ee de madaxweynuhuna wado ee xisbigu wado. Sidaa darteed waxaa aniga hela tahay waxay ku cataabayaan oo ay arrintaa doodaa jilicsan ee barkumataalka ee aanay dowladdu wadin inaanay ka filayn guul golaha dhexdiisa. Weliba waxaan aad u dhegeysanay nin masaajid ka kacay, masaajidka ahaa ka wacdiyayey dadka oo jimcihii shalay ka galay khudbad, walow uu cod ku helay uu kaambiy badan ka galay masaajidada. Waxaan u sheegaynaa imika inuu imika xildhibaan yahay, xildhibaankuna siyaasadda liisan u haysto. Dee adeer, shirarka jaraa'idka layoo qiyamka iyo cibaadada iyo masaajidada dee kala saar iyo waxaad ku hadlayso. Haddaad cid wacdiyeysana waxaa wacdi kaaga baahan oo waana kaaga baahan hogaamiyayaasha mucaaradka ee intay xalay guryaha isku xaraysteen ku qaybinayay labalabada kune rag waaweyne ku diideen, kuwaasaa waanoo baahan. Dowladdu program bay qof bay iibinaysaa, qofkaasay wadaa, kaasay ku rabtaa in cod lagu siiyo, laaluushna kuma rabto, xoolana kuma rabto. Taa waxaad ku caddaynaysaa magaalada salliga ku wada fadhida, waa la iswada ogyahay. Xalay raggii diiday, raggii qaatay, labadaba waa la ogyahay. Laakiin anaga haddii caddayma ku hayaan cidda la siiyey, cidda baayacday, dee way sheegi lahayn. Laakiin dee neef la gowracageeda kama waabtee, cabsida ha xejiyaanoo golaha ha yimaadaan. Runtii waan dhegeystay saaka, eedahaasi kama duwanayn kuwiisii caadiga ahaa ee uu la bartay inuu ku aflagaadeeyo madaxda qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu horeeyo iyo qarannimada Somaliland. Labadaa kamay duwanayn. Runtii dooddiisu dood jilicsan bay ahayd. Waxaa iskaga khaldan doorashadii imika la galay in lagu galay brogram xisbi iyo manifesto xisbi. Markii lagu tartamayey programka xisbiga iyo manifestada, waa kii shacbigu hadhcad Kulmiye doortay ee intii uu ka sarreeyey Ilaahay ogaa ee ummadduna markhaatiga ka ahay. Laakiinse waxaa la yaab leh inuu iskaga khaldan tahay maanta in ashqaas tartamaysay. Ashqaas baa tartamaysay, weliba wax lagu tartamayey waa taa ogeedeen, constituency baa lagu tartamayey, deegaanaa lagu tartamayey. Dee annagu ma aragno in laga guuleystay, waxaan u aragnaa inay Somaliland guuleysatay, inay qarannimadii guuleysatay. Laakiin waxaa la yaab leh in madaxweynuhu hadduu doonayo inuu farageliyo doorashada, dee kamay muuqata natiijadu. Maanta haddii uu raggii ka soo baxay xisbiga u baqay oo is yidhi malaa dee odaygay raaci, dee inuu waxaa ku hadlo runtii Loogama fadhiyin, isagaaba eedo badani dul hogeynayaano dee looga cabanaya laleeyahay in arkay dad badan oo ka cabanayoo le waxbaa uu farfareeyey baasha, isagu eedaha meel saaran meel ha iska dhigo.
Cabdisamed Cali Axmed, Badda Cas TV, Hargeysa.